Markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasii xun inaanu gelayno, SSC ayaan isu soo dhiibnay.
Caawa ciidamada SSC isu soo dhiibteen.
Caawaan ciidamada SSC isu soo dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraan.
Sarkaal Maxamed Maxamuud Xayd iyo ciidamo uu wato oo ka tirsanaa guutada dhufsada ee ciidamada Somaliland ayaa goor dhoweed oo caawa ka goostay furimaha galbeedka Oog ee ciidamada Somaliland, waxaanay ku biireen kuwa maamulka SSC. Sarkaalkan oo warbaahinta Bakayla Media khadka telefoonka ku heshay ayaa faahfaahin kooban naga siiyey sababaha ay u soo goosteen. Isbatoore Xayd, soo dhowow, waxaad faahfaahin naga siisaa adig iyo ciidankaagu maxaa kalifay inaad ka soo goosataan maamulka Somaliland ood caawa SSC isugu soo dhiibteen?
Horta marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd, sarkaal baan ahaa isbatoora. Anigii ciidan kale oo aan wada socnaaba, markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasii xun inaanu gelayno, SSC ayaan isu soo dhiibnay.
Caawa ciidamada SSC isu soo dhiibteen.
Caawaan ciidamada SSC isu soo dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraanba.
Waa gartay. Marka waxaa ka soo goosateen ciidamadii maamulka Somaliland.
Ma ciidamadii maamulka Somaliland baan kasoo goosanay. Dulmidiid baan anagu ma ogolin, maadaama dad jaaro oo wada nool oo Soomaali oo marka horena waxa lalagu sheegan jiray macnaha dadkani dadku iska markaas iyagoo aan caqligooda ku filayn waxaa lagu sheegan jiray nimankan SSC waa dad yacaba ama waa cadowgiina, wax noocaasa.
Waa gartay.
Cadowgeygana ma ahee, dee xoolo way isugu kaya jiraan, isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku deegaan baanu nahay. Adigu nin danaysaa oo dee tiisa un isagu eegaya, ma garanaysa.
Hahe.
Baa tii hore 25-kiina wixii ka naga gaaray Ilaahay ogaa. Tii mid ka xun baa haddana imika soo wadaayo uu dee hadda farfaraynaya oo faraha kula jira.
Waa gartay.
Marka annaga caqligay garaadkaygu wuxuu na siiyey inaan waa uu cadowga ku sheegayo inaan isu dhiibnaba.
Way, maxaa idinku dhaliyeyna inaad ka soo goosataan ciidamada Somaliland?
Waxaa nagu dhaliyey macnaha nidaam xumada uu wado ee markii horena ulaas caanood dadka aanu jaarkana dee meel ku wada nool uu arrimooda iyo deegaankooda iyo dadkooda uu madaafiicda ula dhacayay dee macnaha dee anigu waxaan horkeenay qaab ciidan qabanimo dee macnaha.
Isbatoore, Isbatoore, ma ka garowdeen inaad markii horena xaqdarre ku dagaalamayseen, iminkana aad u muuqataan inaad iska qabateen inaad xaqdarradii kusii diriirtaan?
Qaab maamul ma ahayn. Tii hore marka hore dee xaqdarra heedo waa taan ku maranayba, mid labaad uma baahnin, mama qaadi karnaba. Marka anagu maadaama isagii hadda uu maamulkii wato, waxaan damacnay anuna kuwa uu sheegay uu leeyahay cadowgaa bay yihiin inaan la soo safarno isu dhiibnaba.
Waay, adigii ciidankaagu intaydaan soo goosan ka hor maxaa oo ka socda hadda? Maxay samaynayaan? Maxay qorsheynayaan?
Hadda dee qabanqaabadaas sidii magaraysaa hadda weerar iyo adigu dhaqdhaqaaq si qaar kaloo iyaguna ciidan beelad iyo wax sheeganaya ayaa waxaasaa dee haddeer wax oo wada. Markaa qof bela raadinaya horta wax oo dulmi rabaa dee anagu dulmidiid baan, anagu dulmi ma qaadi karnaba, intii hore anagu filanba waa inta.
Waay, Isbatoore, ugu dambayn maxay tahay fariintaad u dirayso ciidamadii maamulka Somaliland aad adigii ciidankaagu ka timaadeen?
Fariinta ugu dambeysa aan u diraya waxa weeyaan horta nimada yar hadda lasoo ururiyey Gabiil iyo meelaha laga soo ururiyey, kuwii hore halkan kuma dhee waraabayaashu ay ku cunayeen, waxaan ku raq iyo ruux meel ay mareen xitaa aan la garanaynin inay wax ku qaataan baa wacan.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa waalidka dhashay, waalidka dhalay carruurtan iyo dadka ka mas-uulkaaba, carruurtiina iyo ceshada. Ciidankana waxaan odhan lahaa Somaliland hadda walahi waxaan leeyahay in hadda SSC dima soo socoto, wadankeeda way ku eg tahay, wadankooda bay joogaan. Intii bele doonaysa iyadoo bele helaysay, hadda SSC aad bele diyaar loomaha, deegaankooda bay ku egyihiin, weerarna ma soo wadaan. Dhulkiina ku ekaaba, deris wanaagna muujiya, balaaya intaa idinku ekaato haddaa wax ku qaadanaysaan walaalahayow.